Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley iyo iskuduwihii hore wasaaraddaasi ayaa waxaa munaasabadaasi hadallo kulul wasaaradda waxbarashada halkaasi uga soo jeediyey maamulka gobolka Gabiley. Waxaanu maamulka Xuseen in gobolkan Gabiley wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland una ku helin saamigii uu ku lahaa wasaaraddaasi, isla markaasina ay wasaaradda uga fadhiyaan.
Wasaaradda waxbarashadana hawl badan baa noo taalla runtii, ina maalin walba annaga warqad noo soo qorto ay tiraahdo hebel baan bedelay, hebel baan isku bedelay, ka dooni mayno, laakiin contributionka gobolka iyo waxa yaalla wax ku darsataan ka doonaynaa. Taana iyadana dee waanu la xisaabtano oonu mashruuca dugsiga Qalaxe secondary-ga ah aanu projectkiisii iyo qiimihiisii soo qaadno oo aanu gelino kuna dabagalno aanu doonaynaa. Taana waanu doonaynaa. Waxaan filayaa annagu gobol baanu nahay, isuduwahana waxaa laga doonayaa dee inuu taana isagu dee uu wasaaraddiisii dee uu follow ku sameeyo. Runtii saaxiibada kale dee kusoo raacayna waxaan u arkaa un saaxiibadaas, saaxiibada dee kusoo garab galay. Anagu dee gobol baanu nahayoo runtii dee Hargeysana usoo mari mayno, hay-adda halkan timaada annagaa xukunna gowladee. Waxaanu leenahay, waxaan xuquuq leenahay, haddaanay fulinayn ma soo gelayaan hay-ad aan gobolka dee aan dee wax ka taraynin dee magaranaysa bahdii waxbarashada, annaga mas'uuliyadeeda leh gowladee. Isudu waxaan kugu amrayaa haddii ay hay-addu ay Hargeysa ka amar qaadato in aanay gobolkan ka shaqaynin, haddaanay mas-uuliyadda naga saaran gobolka aanay wax kala qabanaynin gobolka. Iskuulo badan baa jira, dhib badan baa naga haysta, wasaaradda waxba kama helno gowladii. Waxaanu doonaynaa marka inaanu annagu aanu strong isku tashan aanu doonaynaa. Ciddii annaga oo amiirteeda fulin weydana gobolkayga imaan mayso.
Waxbarashada hoosu dhac weyn baa ku jira. Taasi waxa weeye mid inaga qarsoon maaha. Wasaaradda waxbarashada, Xasan oo adaa halkan ka jooga, fariin baanu kuu farannaa. Wasaaradda waxaanu ka rabnaa xaqii gobolkani ku lahaa. Iskuulladaa la dhisaya, ama bulsha ha dhisato ama hay-ad ha dhisto ama dowladda hoose ha dhistee, dee waxa weye miisaaniyadda qaranka ilan gobolku waxbuu ku leeyahay, wixii gobolkan ugu lahaa waanu ka rabnaa. Sanadkanna waxaanu ka doonnaa iskuul boarding oo secondary ah. Iskuulkaana dee wasaaradda waxaanu leenahay wixii aad noo kaydinayseen ayaan rabnaa sanadka inaad halkaa noogu tuntuunsataan.
Si fiican ayay u luntay waxbarashadii. Taana waxaan eedeeda saarayaa dowladda dhexe. Markii la yidhi ardaygii buuggii loo soo daabacay dibaa looga iibiyo, waa ayaan darro aan la filayn. Waxaan leeyahay haddaynu nahay reer Gabiley, tacliinta iyo akhlaaqdaba waynu ku wanaagsanayn, aan dib uu soo noqonno.
Intuu waranka ii daabtay niman idhi darkaa ceelka xidho dawliskana hayso, isna diiday mar inaan darsado aan debnaha saaro. Niman aqal dushaa uga xidhoon cawsu dadabeeyey, isna daadka igu soo jabshoo dumiyey buulkayga. Kaad malab durduurtaa dhunkaal kugu dambaysiine, waa dulli sidaasee maxaa lagaga daalaaba buu yidhi.
Cali Ibraahim Ilkacse, Saab TV, gobolka Gabiley.